Furitaanka masjidkan Jaamicul Ibi ee degmada Shibis ee magaalada Muqdisho oo xariga ka jaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ay weheliso guddoomiyaha degmadaasi Shibis, waxaa goobjoog ka ah culamaa udiin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka soctay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo xubno ka socday madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga mahadceliyey doorkii uu kula xalka gaarista arrimo la xiriiray howlaha maamulka masjidkaasi. Agaasimaha guuda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Cumar Faaruuq Sheekh Cabdilcasiis ayaa faahfaahiyey dadaalka wasaaraddu ay u gashay furitaanka masjidkan oo dibudhis lagu sameeyey.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyadoo kaashanayso degmada, iyadoo kaashanayso gobolka Banaadir, iyadoo kaashanayso madaxtooyada, iyadoo kaashanayso dhammaan hay-adaha ay khusayso, waxay juhdi iyo dadaal gelisay sidii masjidkaani loo furi lahaa, sidii masjidkan loogu samayn lahaa maamul. Waxaa farxad weyna maanta masjidka Al-Ibbi inuu leeyahay maamul, sidoo kaleento muxuu ahaay inuu leeyahay imaam ama a'immo, dad imaamka muxuu ahaa dujiye masjidka iyo khudabo ka khudbayn doona masaajidda masjidka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan muxuu ahaaye sida aan u ogaano, sidaan aan ugu kaalmayno.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa sheegay in tan ay qayb ka tahay ka jawaabista cabashooyin loo soo gudbiyey maamulka gobolka Banaadir.
Waxay noo tahay maalin aada u qiimo badan, wax ka khayr badan oo ama ka wanaagsan oo aan halkan iskugu imaan lahayn inaan furno ma jiro. Marka sharaf weyn ay noo tahay haddaan nahay gobolka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan jooga inaan munaasabadan maanta iskugu nimaano oon dib ugu furayno beydkii Ilaahay. Annaga haddaan nahay gobolka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan jooga, waxaan ka soo jawaabnay cabashadiinnii markii aan aragnay oo tiifiyada ka daawanay idinkoo bannaanka ku tukanaya. Aad iyo aadaan runtii uga xumaanay, waxaana aaminsannahay inay ahayd duruuf jirtay laakiin xal u baahnayd. Waxaan u mahad celinayaa guddigii masjidka iyo maamulka degmada, wasaaradda awqaafta oo ka shaqeeyey inay xaliyaan xoogaagii yaraa ee khilaafka ahaayee jiray. Ma dhihi karno khilaaf, laakiin waxaa uun waa la kala cibaado badsanaya saan u fahmay. Qolo walba waxay rabtay inay cibaadada ayada badsato. Marka hadda cibaadadii waa la isla keenay, waxay isku afgarteen inay masaajidkan uu dadka ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa dhallinyaradan iyo dadkan maanta halkan jooga shalay fursad umaysan haysan inay maanta halkan ku tukadaan. Maantana waa ujeedaan masaajidkii inuu inta buuxsamay bannaankiisii la taagan yahay. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo cid walba oo ka qayb qaadatay oo wasaaradda leh oo ugu horreyso guddoomiyaha degmada Shibis oo ayadu habeen iyo maalin waqti gelisay in masaajidkan dib loo furo.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa intaa kadib furihii masjidka si rasmi ugu wareejiyey imaamka masjidkaasi, isagoona boqolaal dadweynaha isla maanta salaada jimcaha kula dukaday gudaha masjidkaasi Jaamicul Ibi ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.